Saraakiisha ciidamada Talyaaniga ayaa agab ay ku ciyaaraan carruurta ku jirta xarunta lagu xanaaneeyo degmada Boondheere gaarsiiyay agabkani. Madaxa ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyay agabkan kala duwan ee ay geeyeen xarunta lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Zeynab Yuusuf Weheliye, gudoomiyaha degmada Boondheere iyo gudoomiyaha xarunta agoonta degmada ayaa dhankooda ka warbixiyay agabkan kala duwan ee ay geeyeen saraakiisha ciidankani.
Mana aha markii ugu horreysay iyo markii labaad, mar walba wayna garab taagnaayeen inay xarunta agoonta yimaadaan iyo inay dhowr jeer aan xataa annaga ugu tagno bartooda.
Waxaan uga mahad celinaa ciidamada Talyaaniga ee SIMAG iyo dowladoodaba, dowladda Talyaaniga, deeqaha iyo ka warqabka ay mar walba nala garab taagan yihiin haddaan nahay dowladda Soomaaliya ama degmada Boondheere gaar ahaan.
Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.